Maalmihii u dambeeyay BBC-da ayaa wajahaysa fadeexad weyn oo la xiriirta barnaamijka Panorama. Barnaamijkan ayaa ka hadlayay Donald Trump iyo kacdoonkii Capitol Hill ee Mareykanka bishii Janaayo 2021-kii. Laakiin warbixintan uu qoray wargeyska The Telegraph ayaa sheegtay in BBC-da ay si qaldan u jartay khudbadii Trump. Arrintan ayaa dhalisay buuq weyn iyo eedeymo in BBC-da aysan daacad ahayn oo ay u janjeertay dhinac siyaasadeed. Markii eedeymahaasi ay soo baxeen, BBC-da waxa ay bilowday baaritaan gudaha ah. Agaasimaha guud ee BBC Tim Davie iyo madaxa wararka Deborah Turness ayaa si wadajira u qiray qaladaad la sameeyey. Kadib cadaadis xooggan oo ka yimid gudaha iyo dibaddaba, Tim Davie iyo Deborah waxa ay go'aansadeen inay xilalkooda iska casilaan. Waxay sheegeen in iscasilaadoodu ay muhiim u tahay ilaalinta sumcadda iyo kalsoonida BBC. Donald Trump ayaa soo dhaweeyey warkan. Bartiisa Truth waxa uu ku qoray: "Shaqaalihii ugu sarreeyay ee BBC oo ay ku jiraan Tim Davie, madaxa ugu weyn, dhammaantood way iscasileen, sababtoo ah waxaa lagu qabtay iyagoo bedelay khudbaddii aan jeediyey ee aadka u fiicnayd ee bishii Janaayo 6-deedii."